Fiiri, sababtaas keliya maaha Jubbaland ha ii dambaysee, waxna waa siyaasad weeye.
Ko.
Lafta Gareen marka uu leeyahay anay ridda ii fadhiyaan iyo albaabka lai taagan yahay, waxaa la yidhaahdaa afgobaadsi baa la yidhaahdaa. Ma aha yacni xaalad aan wax laga qaban karin ama aan wax laga bedeli karin. Ee isaga Itoobiyaanka u dhaama Muqdisho 500% Muqdisho wuxuu kaga kalsoon yahay askariga Itoobiyaanka ayuu kaga kalsoon yahay askariga yacni Soomaaliga ah ee Xamar laga keeno, sababtoo ah askariga Soomaaliga ah ee Xamar laga keeno kursigiisuu khatar ku yahay.
See ugu yahay?
Kursigiisuu khatar ku yahayoo ciidan markii la keeno yacni isaga aan ka wada amar qaadanaynin, dee maalinka dambe ciidankiisii waxaa la leeyahay hey staysito, isagana waxaa leeyahay doorasho ku habboon qaba, hadduu diidana waxa weye waa la weeraraya, waa lasoo qabanba. Kursigiisa ayuu ilaashanayaa.
Kuwa Itoobiyaanka ma soo qabanaya?
Soomaaliga ma soo qabanaya, see soo qabanaya?
Soo kuwii Robow soo qabtay.
Ya, dee Robow dowladdii markaa joogtay baa la shaqaysanaysay, soo ma ahayn?
Itoobiyaanka.
Ha, hadda tan way ka soo horjeedaa. Kuwa askar inaysan imaanin ayay meesha u joogaan Soomaaliya inaan la keenin. Ninka Xuseen Sheekh la yidhaahdo ayaa habeen dhaweyto Twitter Spaceka maaragtaa ka soo galay live oo laga wareysanayay. Waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Itoobiyaanka ciidankooda waa baxayaan sanadka soo socda, ciidamadii bedeli lahaana waa la diyaarinahayaa. Marka marka laga hadlayo Yani ma af dowladda kuma hadlaya, afkiisu ku hadlayaa iyo siduu jeclaan lahaa.
Iyagana waa marka afka dowladda dhexe ku hadlayso.
Yani gubadkan gubi doona, biciidka daaqi doona. Marka ay ciidamada magaca laga bedelo ATMIS 2025-ka, askarta soo hadhi doonta ayaa waxaan doonaynaa qaar in la geeyo meesha ciidamada Itoobiyaanka ah. Etoobiya markii la yidhaahdo Kenya iyo Uganda laga bedelaya, warbaxay leedahay hortiin u sheega idinku idinkaa meesha leh, intaa ma joogtaan, annaguna intanaan joogaynaa. Dal baa dal kale ka saari karaa meesha. Adigu waa in aad horta isku tashan karto. Waxaa kuu soo hadhay tan Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan yaa warbaahinta waraysi siiyey. Waxa uu yidhi waxaan la isku waafaqsanayn ama tala koox gaara ay leedahay, ciidanka Etoobiya kuma baxayaan.
Afka Jubbaland kumuna hadlin sooma?
Maya, ee afka dowladda Jubbaland buu ku hadlayay.
Xuseen Macalin haddaad afka dowladda dhexuuna ku hadlin, Siyaad Maxamuud Sayid afka dowladda Jubbaland ugu hadlaya.
Dee waxa uu ugu hadlayaa way kala duwan yihiin.
Say u kala duwan yihiin?
Kuwani waa balaayo bilowgeed. Xaggan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed muhiimadda meesha loo socdo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa diidmada maamulada qaar ka mida maamulada Soomaaliya, qaar ka mida diidmada ay kala hor yimideen bixitaanka ciidamada Itoobiya ee amartay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, iyo bal sababaha keenaya in qaar ka mida maamulada Soomaaliyeed ay ka gows adaygaan ama ka dhega adaygaan ama weliba ay ku dhiiradaan inay yidhahdaan ciidamada Itoobiya kama baxayaan wadanka. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow. Maamulada la sheegay inay ka hor yimideen qorshihii dowladda dhexe ay ku saaraysay ciidamada dowladda Itoobiya kadib gardaradii Itoobiya ay Soomaaliya kula kacday waa kuwe? Maxaa danteesa laga leeyahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee xaaladda Soomaaliya waa mid yani jahawareer badan mar walba ku dhex jiro. Nin baa iska hadli, intuu meel iska soo fadhiisto iyo wuxuu raba isaga hadli.
Nin sidee ah?
Nin uun.
Hay, dee waa mid un kolkaa xil dowladeed ku hadlayso.
Haa. Xuseen Sheekh Cali nin la yidhaahdo oo la
Waa la taliyaha amniga qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda.
Wax uu og yahay ma jiraan.
Ya.
Wax uu og yahayba nin ka warhayaba saaxadan iyo waxa Soomaaliya Haahe, waa xilka waa loo magacaabay, laakiin hadda isaga iyo Xasan Sheekh ma is arkaanba.
War waaba la taliyaha qaranka sunu. Senator waa ninka ugu dhow.
Iska jooga.
Albaabkiisa waa ka cali.
Haahe, nin iska jooga meelihiisaasoo waxaa weeye danihiisa iska eriya. Xasan Sheekh cidna lama tashado, cidna talama weydiiyo. Soo ma garan? Dadka wuu kusii jeediyaa, wuxuu yidhahdaa reer hebel soo idinma magacaabin hebel.
Soomaali garan. Dee waa hawshiisa saas ka wata. Xasan cidna lama tashado, nina tala kama qaato. Way fahantaan u malaynayaa. Ninka Xuseen Sheekh la yidhaahdo ayaa habeen dhaweyto Twitter Spaceka maaragtaa ka soo galay live oo laga wareysanayay. Waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Itoobiyaanka ciidankooda waa baxayaan sanadka soo socda, ciidamadii bedeli lahaana waa la diyaarinahayaa. Marka marka laga hadlayo Yani ma af dowladda kuma hadlaya, afkiisu ku hadlayaa iyo siduu jeclaan lahaa.
Iyagana waa marka afka dowladda dhexe ku hadlayso.
Waa sida qof kasta oo Soomaaliga uu jeclaan lahaa ama uu maaragtay danaynayo.
Anisaan jeclahay, aad u jeceshahay,
Jacaylkiisuu ka hadlaye waaqici ma aha. Qofku inuu waaqici noqdo, siyaasigu inuu noqdo siyaasi waaqiciya, marxaladda iyo waktiga la jaan qaadaya oo duruufaha iyo xaaladaha ku dayran mandiqada qof fahmi kara inuu yahay baa loo baahan yahay. Intuu iska soo fadhiisto inuu iska hadaaqo oo iska hawaawi hadlo oo rabitaan, anigu haddaan rabitaankayga ka hadlayo, dee qof walba rabitaankiisu waxa weeye waxyaalo badan baa ku jira oo ka dhex guuxaya.
Adna marka baa maamuladii baad raacsan tahay?
Dee maya, maya, waxaan ka hadlayaa waaqica dhabta ehe jira. Mudane Xuseen Sheekh Cali wuxuu ka hadlay baan ku idhi, yacni jacaylka iyo rabitaanka yacni qof kasta oo Soomaaliya ku jira.
Ee af dowladeed kuma hadlin.
Kuma hadlin, kuma hadlin, af dowladeed kumuna hadlin. Eeg, marka aad hadlayso ee aad ku hadlayso wax jira ee aad yacni mas-uul tahay, waa inaad leedahay awoodaha yacni aad ku hadlayso oo aad ficil u bedeli karto. Way fahantaan u malaynayaa. Waxa aad afka ka leedahay Waa inaad ficil ahaan u bedeli karto.
Kuma fahmin oo ku maqlaaya.
Dowladda Soomaaliya kama taliso Koonfur Galbeed, kamana taliso Jubbaland, kamana taliso Puntland, kamana taliso Somaliland. Somaadan garan.
Horta waxaas waa afka Etoobiya.
Ma aha, ma aha, waa xaqiiqda dhabteeha jirta wey. Labadan maamul ayaga oo siyaasadda Xasan Sheekh ka soo horjeeda ayaa waxay qaadeen Waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay qaadeen tallaabo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya oo weliba khayaano qaran lagu tilmaami karo, in ay ku doodaan oo ay u doodaan ciidamo cadow ah oo jooga dalka Soomaaliya, qaar mandate ku jooga iyo kuwa aan ku jooginba.
Labadee? Hadda adaaba u doodaye.
Hadde maya, maya, anigu hadde xaqiiqdan ka hadlayaa.
Haddii iyagu xaqiiqda Dee kuwan xaqiiqda ka hadlayaan, maxaad u haystaa?
Kanna wuu iska hadlay baan ku Ii kaadi, ii kaadi. Kan la taliyaha amniga ah wuu iska hadlay, nin iska hadlay wuu.
Kuwan kalena waa iska hadleen miya?
Kuwan kalena maya, waa cadow kalkaal. Taliyuhu ama maxaan ku la taliyaha amnigu iyo dowladda Soomaaliya ma ay leedahay maanta awood ay ku buuxiso oo ay meel kasta oo ay ciidanka Etoobiya ka baxaan ay ciidamo ku geyn karto?
Okay.
U kaadi horta, may leedahay? Waa maya, soo maaha? Eeg, waa sax, Etoobiya waa cadow.
Sultan Shabaabka la dagaalamaysa meel walba.
Ii kaadi. Etoobiya waa cadow. Cadowgaaga eeg, marka aad is haysaan haddana waxyaabo badan baa la fiiriyaa. Ciidankii bedeli lahaa waa inaad diyaariso.
Wayba diyaariyeen.
Ii kaadi. Dhaqaalihiisii waa inaad diyaar. Xaggee laga diyaariyey? Waa yacni gubadkan gubi doona, biciidka daaqi doona. Marka ay ciidamada magaca laga bedelo ATMIS 2025-ka, askarta soo hadhi doonta ayaa waxaan doonaynaa qaar in la geeyo meesha ciidamada Itoobiyaanka ah. Etoobiya markii la yidhaahdo Kenya iyo Uganda laga bedelaya, warbaxay leedahay hortiin u sheega. Idinku idinkaa meesha leh, inta ma joogtaan, annaguna intanaan joogaynaa. Dal baa dal kale ka saari karaa meesha. Adigu waa in aad horta isku tashan karto. Adigu markaa isku tashan karto oo awood ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan aad midaysan tahay, meel ka soo wada jeedo, kuguma qaadanayso yani il maraan markeed ciidankaa. Laakiin wax kaleba ha dambaysa ee adigii oo adigii aan midaysnayn oo dareen Soomaaliyeed oo midaysan uuna jirin, haddaad jacaylkaaga ka hadasho, annaga jacaylkaagu nama khuseeya laleeyahay. Waana midda dhacday maanta.
Haye, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay-
Ikaadi, ikaadi. Koonfur Galbeed baynu ogeyn oo maalmaha la waday in Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay diideen in ciidamada Etoobiya baxaan, waana la sababeynayay sababta u diidayaano. Waxaa la leeyahay Lafta Gareenba waa kii hore u sheegay, innaguna aan wada ognahay in madaxtooyada maaragtay ay ilaaliyaan ciidamada Etoobiyaan, madaxtooyada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna wuxuu yidhi waran iridda ay fadhiyaan xadhamasaarkii Deni marka hadlay Soomaaliya. Marka sababtaas ayna u baxayn yay u diidan yihiin baa lalahaa. Jubbaland xageed kaga soo dartay?
Maya, sababtaas keliya ma ahe.
Ha, horta Jubbaland xageed kaga soo dartay?
Fiiri, sababtaas keliya ma aha. Jubbaland ha ii dambaysay. Waxna waa siyaasad weeye.
Ko.
Lafta Gareen marka uu leeyahay anay ridda ii fadhiyaan iyo albaabka lai taagan yahay, Waxaa la yidhaahdaa afgobaadsi baa la yidhaahdaa. Ma aha yacni xaalad aan wax laga qaban karin ama aan wax laga bedeli karin. Ee isaga Itoobiyaanka u dhaama Muqdisho 500% Muqdisho wuxuu kaga kalsoon yahay askariga Itoobiyaanka ayuu kaga kalsoon yahay askariga yacni Soomaaliga ah ee Xamar laga keeno, sababtoo ah askariga Soomaaliga ah ee Xamar laga keeno kursigiisuu khatar ku yahay.
See ugu yahay?
Kursigiisuu khatar ku yahayoo ciidan markii la keeno yacni isaga aan ka wada amar qaadanaynin, dee maalinka dambe ciidankiisii waxaa la leeyahay hey staysito, isagana waxaa leeyahay doorasho ku habboon qaba, hadduu diidana waxa weye waa la weeraraya, waa lasoo qabanba. Kursigiisa ayuu ilaashanayaa.
Kuwa Itoobiyaanka ma soo qabanaya?
Soomaaliga ma soo qabanaya, see soo qabanaya?
Soo kuwii Robow soo qabtay.
Ya, dee Robow dowladdii markaa joogtay baa la shaqaysanaysay, soo ma ahayn?
Itoobiyaanka.
Ha, hadda tan way ka soo horjeedaa. Kuwa askar inaysa imaanin ayay meesha u joogaan Soomaaliya inaan la keenin. Danahooda iyo waxaa iswaafaqsan danihii Lafta Gareen, danihii dowladnimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliyana daaqadaa laga tuuray. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay Lafta Gareen Kursiga markii laga yimaado, Xasan Sheekh baa lala gurinayaa.
kursigiisuu baqaya. See loola guro?
Xasan Sheekh baa lala gurinaya. Waxani waa siyaasad wey. Maya, waxaa weeyaan munaafiqiin afka waxay ka sheegahayaan iyo uurka waxa ugu jira ayaa aad u kala fog yihiin wey. Waxaa kuu soo hadhay tan Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan yaa warbaahinta waraysi siiyey. Waxa uu yidhi waxaan la isku waafaqsanayn ama tala koox gaara ay leedahay ciidanka Itoobiya kuma baxayaan.
Afka Jubbaland kumuna hadlin sooma?
Maya, afka dowladda Jubbaland buu ku hadlayay.
Xuseen Macalin haddaad afka dowladda dhexuuna ku hadlin, Siyaad Maxamuud Sayid afka dowladda Jubbaland ugu hadlaya.
Dee waxa uu ugu hadlayaa way kala duwan yihiin.
Say u kala duwan yihiin?
Kuwani waa balaayo bilowgeed. Xaggan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed muhiimadda meesha loo socdo, askartan Itoobiya waa baxayaan iyo bixi mahayaan, waxbaa lagu bilaabayaa, waa bilow wanaagsan baa la yidhaahdaa.
Aan idhaahdo marka afkiisa ku hadlaya ama gobolka Jubbaland maba joogaan, soo kuwii ma dhamaata laga eriyey ma?
maya maya, afka dowladda Jubbaland buu ku hadlayaa. Ii kaadii baa waxay joogaan Baar Dheere.
Baar Dheere, Jubbaland ka talisa.
Iyadaa ka talisa, haa.
Maba ka talisa.
Iyadaa ka talisa, iyadaa Jubbaland baa ka talisa. Waxaas khiyaali weyn, iska dhaaf.
War Maxamuud Sayidna kama taliya, Xildhibaan kama taliye.
Fiiri, War iska daa warkaasi. Jubbaland Haahe, Jubbaland baa ka talisa, ayadaa joogta meesha, ayadaa maaragtay maamul u ah, loo aqoonsan yahay ciidamada.
Aan idhaahno marka afka Gaduud. In loo aqoonsan yahay inay ka taliyaan.
Haahe, iyagaa ka taliyaan ku idhi, iyagaa ka taliyaan ku idhi. Yacni waa jiri kartaa magaalo marka laga hadlahayo in hadda maamul aan iyaga maaragtay ku qanacsanayn uu joogo, laakiin meeshu waa Jubbaland.
Waa ogahay inay Jubbaland tahay.
Soomaalida garan, waana suuragal.
Marka ma gobolka Gaduud difaacay?
laba maamul oo iska garab jooga inay jiraan meelaha qaarkood.
Maxamuud Sayid marka ma gobolka Gaduud difaacay?
Maya, ma difaacaya, Jubbaland buu ka hadlay, Jubbaland buu u hadlay.
Jubbaland meesha kale ka joogaan ma dhamaanteed, ma dhamaatan waa laga eriyey.
Iska daa.
Waa laga cayriyey.
Ma Jubbaland kadaad ka hadlaysa adigu mindhaa. Fiiri, muhiimaddu waxay tahay Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi waxa ciidan Etoobiyaan ay baxayaan rabitaanka koox gaara.
Isagoo afkiisa ku hadlay.
Maya, isagoo afka dowladda Jubbaland ku hadlaya, rabitaanka koox gaara kuma tegayaan buuri ciidanka Etoobiya. Tani marka waa dhaqdhaqaajin mucaaradad iyo kala dhaqaaq. Waxaa ku xigaya labada maamul way diidanta, soo ma aha? Doorashooyinkii bay qabsanayaan.
Doorashooyinkiisa kuwa laga soo heshiiyey.
Waxba lagama soo, waxaas khiyaali weeyaan. Fiiri, doorashooyinkii bay qabsanayaan. Axmedna asaa dib isu dooranaya. Way fahantaan u malaynaya. Lafta Garayna asaa dib isu dooranaya. Xasan Sheekhow Xamar ku ekow. Labada markay tallaabadaa qaadaanna Galmudug baa ku xigta.
Galmudugta?
Galmudugtii dowladda ahayd Dhuusamareeb fadhiday ee Qoorqoor xukumay.
Ma Qorqor bas dooranaysa?
Isagana haa, wuu is dooran.
War Mahad Salaad oo mise ka soo
Waxaa iska daa, war waxaa iska daa.
Iyo Koofi iyo rag baa.
Haahe, isku dayga waa la isku dayayaa inay u hirgashay iyo inay ka maaragtay bariiqataba.
Hay, Cali Guudlaawe.
Tani marka waa waxaa weeye waa dhaqdhaqaajintii koowaad. Mar haddii la dhaqdhaqaajiyeyna
Marka saddexdaas hoos iskugu xidhan.
Way soconaysaa hawshu, way soconaysaa. Macaa Guudlaawe waa ugu fog, laakiin hadee Guudlaawe waa tabar la'yahay, soo maha?
Ay, Cali Jeyte lagu salliday.
Ya maya, Guudlaawe hadee beelihiina waa iska direen wixii oo dhan iyo wax badan baa si ka ah.
Iyo General
Kaasoo hadduu xilligiisa dhamaystuu nasiib leeyahay, laakiin isagaa ugu fog.
Reeri baa iska diriray.
Isagaa ugu fog, ninka ugu fog waa isaga. Weliba haddii xaaladdu xumaato aad waxaa dhibaato in maaragtay ay meeshaa ka dhacdo waa suuragal wey, oo uu isku dayo inuu yani difaacdo kursigiisa oo yidhaahdo ma madaxda kalaan ka xumahay, taageerayaal badanna uu samaysto, xoogaa ciidanana uu samaysto. Meesha nin walba xaqaaga dhacso ama facaa iska celi baa socota. Xasan Sheekhna waxaa weeye afkii aad ku tiri ciidamada Itoobiya ha baxaan ku saar.
Dee waa sax, buu ku saaraya, maxaa loo jira?
Af ma shaqeeya dee meesha ficil bal fiiri marka aad
War Soomaaliya qawaaniin bay leedahay, qawaaniinta cidda waa lasoo xidhayaa.
war qawaaniinta cid ku shaqeyn Fiiri.
Sidii Robow waa lasoo jeebadan, lasoo xidhayaa cidda
Waa arkayna aragaane. Haddii yani wax lasoo jeebaynay, mar hore lasoo jeebayn lahaa, mar hore.
Mar waa loo taagi waayo miya?
Mar hore lasoo jeebayn lahaa. Dowladda marka iyadaa taqaana qaabka ay ula macaamilayso iyo sida ay ula dhiilgaraynayso.
Kuwani maxay u diidan yihiin baa la odhan karaa? Aan ka nimaadno dowladda dhexe.
Muhiim waxay u diidan yihiin waan kuu sheegay, keliya waa bilowga dagaal mucaarad Jubbaland Wuxuu u diidan yahay baan ku yidhi codka dowladda Jubbaland buu ku hadlay.
Maya, waad ii sheegtay lafta garan Jubbaland maxay u Maxamuud Sayid muxuu u diidan yahay la odhan karaa?
Berri dambena insha Allahu tacaala doorashadii baa lagu dhawaaqayaa. Hawshu saasay barax ku tahay.
Marka isaguna ma doorasho?
Axmed Madoobe ma aha inuu doonayo ciidanka Etoobiya atima dhamaatay laga caydhiyey, soo ma ahayn? Ee la yidhi barqa guura ee lagu daabulay diyaaradaha, soo saamayna ahayn? Haddana yacni qorshaha siyaasiga ah ayaa waxa uu siinayaa inuu yidhaahdo kuwaa gobolka Gada jooga Ha joogaan.
Ha joogaan.
Xasan Sheekh aduu kaalaysaa. Waa yacni awal baanoo taahaya abees ay tiiftay anoo meelaan u mara la'aa mucaaradnimo iyo dagaal dowladda dhexe aan la galo iyo arrimaha nagay soo gashay weeye. Marka haddaad ka saari karto Gado, kaale ka saaro. Inta loo jeeday intaas, intiina waa la yidhi. Muhiimaduna waxa ay tahay yacni Soomaalidu ma aha duul wadaniyad, ma aha duul iimaan leh, ma aha duul qiimeeyo wax uun, waa duul markaas waxa u muuqda indhahooda keliya fiiriya. Etoobiya waa guul weyn oo ay gaadhay wey, waa guul aad u weyn oo ay gaadhay wey.
Ma inay Maxamuud Sayid lafta garandida?
Haa, Somaliland iyo Puntland bay wadatay, soo maaha? Labada niyadood Xasan Sheekh khatar buuba ku jiraaba.
Isagaa soo qabsho yaroola jira.
Waaladaaday meeshan xaqiiqda marka laga hadlayo, Soomaalidu ma aha dad la dhihi karo waa dadkii dhulkan lahaa. Waa dad aan waxay yihiin iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn. Ninka maanta difaacaya ciidanka Etoobiya inay joogaan dhul Soomaaliyeed, maxaad u malaynaysaa qofka, iyadoo la og yahay Etoobiya dadaalka ay ku bixinayso qabsashada qayb ka mida dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray, iyadoo dadaalka ay ku bixinayso la ogyahay?
Dee naftaa u geysaa la odhan karaa, soma? Naftaa u geysa.
Maya. Nafta haysa maxay tahay?
Dee naftaas waxa weeye wax kala ma
Adduunka qofku wuxuu qiimeeyaa wax uun, taariikh buu qiimeeyaa, wuxuu qiimeeyaa yacni jiritaanka ummadnimo, ummaddan uu hoggaanka u yahay. Wuxuu raadiyaa magac iyo sumcad iyo maamuus. Inaad cadowgaagii dalkaaga keento, kusoo hogaamiso, weliba iyagoo maanta damac iyo ujeeddo kale oo fog leh. Habeen dhaweyd buu hadlayay Abiy Axmed, dariiqaan doonana aanu marro, waa tegaynaa buu yidhi, mar badda cas waa soo taabanaynaa.
Abiy Axmed?
Ha, waan tegaynaa buu yidhi.
Isaga waxaa ka taliya?
Isagu Addis Ababa qayb ka mid a, qayb Addis Ababa ka mid a.
Muxuu xaguu ku tagay?
Uu ka taliyaa.
Muxuu ku tagay?
Dee waa socon weynaya aan orodno. Soomaalidaasuu ku tegayaa.
Soomaalida.
Kaa Hargeysa jooga yaa ciidan iyo cudud iyo calafba u noqonaya. Isna magaciibuu qaadanayaa. Xoogaa maleeshiyaadahoo Oromo ah oo meelaha laga soo aruuriyeyna waa la geynayaa. Waxaan hadda jooga meeshan la yidhaahdo Baar Dheeri iyo Garbaharey iyo Buur Dhowi iyo Maryowen jooga iyo meeshan kale maxay ahayd, Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo jooga, ma ciidamo qaab laho awood lahaad u qabtaa? Waa magacu maalin Soomaaliya waxay ka diirteen Al-Shabaabku.
Maxay ka dirtay?
Iyagoo jidka marahaya.
Iyo ka qaata waxay wateen.
Waxay wateen bagalaha intii waxay dilaan iyo wax baxsaday noqdeen. Xataa ma awoodaan 5 minute inay dagaalamaan. Magacaa iyo humbulkaa unbaa la fiirinayaa.
Magacii hore Etoobiya baa la eegay.
Magacaa unbaa la dugsanayaa. Kuwani marka yacni magacaasay rabaan in ay ku haystaan meesha, Lafta Gareen iyo maxaan ku leeyahay Deni iyo Muuse iyo Axmed Madoobe. Magacii hore waa qalfoof moogta, qalfoofkii weli dugsanaya.
Axmed Madow iska celiyay, ma dhamaato uu ka eriyay.
Haya, hadda wuxuu ku haystaa Gado. Gaduu rabaa inay joogaan Xasan Sheekh kula dirro. Marka Maxamuud Sayid Aadan leeyahay way isku ogyihiin isagii Axmed Madoobe. Waa bilow.
Xasan Sheekh iyo Xuseen Macalin waa isku ogyihiin.
Ya, ha isku ogaadaan dee tabarteedii mayley. Muhiimadda inaan isfahanaa muhiima.
Waa isfahansanay, waa isfahansanay, waa isfahansanay.
moogta isfahanka qaaliya. Meesha loo socdo, Xasan Sheekh maanta awood uu kaga howlgalo gobolada Bay iyo Bakool miyuu leeyahay?
War Haramacad buu u dirayaa.
Haramacad haddii fiiri Haramacad waxay ka dagaalami karaan, ma Shabaab bay la diriraan mise Koonfur Galbeed bay la diriraan?
iyo Gorgor iyo
Kay la diriraya?
Maya, ciidamada Ethiopia la Ciidamada Ethiopia.
Ma kay la diriraya? Ciidamada Ethiopia Koonfur Galbeed baa ka sugaysa oo difaacaysa oo ay dhufayska soo wada gelayaan.
War markay dhacdo cidna
Soomaaliya maya, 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 waa iska daa.
War waxa waa iska af iyo balxoofta. Hadday dhacdo oo ciidan Soomaaliyeed iyo ciidanka Ethiopia xabad isku ridaan, Soomaalida oo dhan ciidanka Soomaaliyeed bay raacayaan.
Waxaas waxa aad ka hadlayso ma Ma yaalaan meesha.
Maca Liyu Police baa raacaya ciidanka Soomaaliya.
Hadday Soomaalidu dareenka iyo wadaniyadda ay lahaan lahayd iyo iimaanka hadday lahaan lahayd, talaba tan ma ahaateen. Maanta laguma gorgortameen Baydhabo iyo Baardheere iyo Etoobiya ku gorgortamaysa. Codkii Etoobiya ay ku hadlayaan Maxamuud Sayid Aadan, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, kii wixii kale Baydhabo ka hadlay, wuxuuba codkii Etoobiya ku hadlayaan. Waa niman Etoobiya, danaha Etoobiya iyo maxaan ku qorshayaasheedu fulinaya waaye. Marka dowladdanina dowlad xisaabtantay ma aha. Caadifaduna eeg Etoobiya ciidankeeda, haaha, Etoobiya ciidankeeda in
Waxbay ka hadlaysaa. Dowladda Soomaaliya marka sidee ahayd inay la
Soomaaliya raalli ka ahayn waa la ogaa, laakiin waxay ahayd qorshaha diyaargarow in la sameeyo. Kow, in la ilaaliyo maamulkan Koonfur Galbeed ee ay ku dabagabanayaan, ee ay hadda magaciisa meesha ku joogaan.
Sidee loo diyaar
Ile mandate-kii Soomaaliya kuma joogaan hadda, waxay ku joogaan mandate Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bay ku joogaan. Si marka mandate-ka aysan u helin Ika haa ka difaacaya soo maaha ku-xigeenkii madaxweynaha Jubbaland?
Wargado xoog bay ku joogaan maamul Wuu iska yidhaahde kaas.
Ukaadiye, ukaadi, iskama dhihine. Adduunka hadallada la iskama yidhaahdee. Marka aad yacni waxaaga diyaarsato, kuwana aad gacanta ku hayso, weliba waxyaalo badan inuu u ogolaaday ahayd, kuwan halistu ay ka imaan karto. Marka uu waxyaabahaas u ogolaado ee danaha la kala leeyahay wax badan laysaga tanaasulo, inuu ayr hawshiisa tartiib tartiib u wato, inuu diyaariyo inuu ciidankii bedeli lahaa diyaariyo, inay ku qanacsanaadaan kuwani.
Ciidamada Ethiopia
War waxa inaga dhexdeena ana waa gooni. Waxa ilaa wuxuu aaminsan yahay Lafta Gareen markay noqoto askariga Itoobiyaanka iyo askariga Soomaaliga ah, kan Itoobiyaanku inuu xigo.
Waxaaba la leeyahay ciidamada Etoobiya ee gobolka Gediya meelaha kale Soomaaliya kamida ku sugan shacabka Soomaaliyeed bay kaalmeynayaan, beerina waa u qodayaan, caligaroobkiina ka gurayaan.
Waxaa iska daayay Soomaalida garan in marka waa danaha iyo ujeedada lagaa leeyahay weeye ee la rabaa in maskax dadka maskaxdooda wax lagaga bedelo. Etoobiyaan baa aniga caleen iga guraya oo wax ii beeraya. Marka muhiimadda waxay tahay dowladda Soomaaliya ilduufka siyaasiga ah iyo maxaa ku idhahdaa waxyaabaha aan marxaladoodii la gaadhin ama aan tabarta loo haynin, war caadifadaada iyo caqligaaga iswaafaji.
Aad baa
Dowladdu waa inay caadifadda mar walba caqli ku darto, siyaasad ku darto, lagu daro maxaan ku idhahdaa maxaa inagu xeeran, maxaa ka imaan kara maamulka Etoobiya, waxba inama yeeli karo. Waa run marka si dhaba loo hadlayo waa goorma, laakiin waa markii Soomaali isku duuban, macno leh, wax fahmaysa, meel u wada jeeda, meel u wada socon karta la hayo. Laakiin Soomaali noocana oo sidan ah oo midba midka kale iska ilaalinayo, Etoobiya ay bax, waad un ceeboobaysaa, adiga unbaa inkaar kugu dhici.
Aad baa mahadsanta Jaamac.
Adaa mudan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.